Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Perfect Crown qaybtiisii saddexaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxanihiina qaybtiisan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Hiiju iyo Emiir Iyaan oo waqti ku wada qaadanaya doonta qoftii ahayd Hiiju. Habeenkii xilli dambe ayay kusoo laabteen hoyga u qaska ah Amiir Iyaan ee uu dejiyey qoftii ahayd Hiiju, balse shaqaalihii waa ay la yaabanaayeen, waxayna weydiiyeen halka ay kusoo daaheen cawada, balse labadooda waxay bilaabeen inay su-aalahaas iska boojeeyaan. Aad ayayna u xishootay Hiiju oo waxay soo aaday qolkeeda, balse habeenkaasoo dhan waxay ka hordi la'dahay waxa soo dhex maray iyada iyo ninkii ahaa Amiir Iyaan. Dhanka kale Iyaan isaga xataa sidaas ayuu ugu fikirayey oo ay ka go'i lahayd. Subax xigtana waxaan arkaynaa Hiiju oo ka dhuuman rabtay ninkii ahaa Amiir Iyaan, balse waa uuba ka hor imaaday, taas oo ka naxaysa iyada, dhulka ayayna ku dhici rabtay. Islamarkaasna Iyaan ayaa qabanaya iyada. Aad ayayna iskugu soo dhawaadeen mar kale, meel kale ayayna ka eegaysaaba isaga, waxayna dareentay in ay usii liicayso, waxayna bilaabaysaa inay halkaas iskaga baxsato oo ay ku marmarsiyoto inay meel ka daahayso. Kadibna goobtan ayay ku kulmayaan ninkii ahaa ra-iisul wasaare Miin. Maadaama aysan gaari wadaninne, wuxuu ku dhahayaa gaarigayga ayaan kugu qaadayaa, meelahan ayuu yaala baan soo qabanayaa. Islamarkaasna waxaa soo wacay Amiir Iyaan, waxayna u sheegaysay inay mashquulsan tahay iyada hadda ayna shaqo ku jirto, balse ra-iisul wasaarihu magaceeda u wacayo oo soo bax dhahaya ayuu maqlayaa isaga, taas oo aad ugu masiirsiinaysa. Dhanka kale Hiiju waxay soo raacday ninkii ahaa ra-iisul wasaare Miin. Hadalkeedoo dhanna wuxuuba ku saabsanaa ninkii ahaa Prince Iyan, wuxuuna dareemay inay aad ugu sii dhacaysa isaga, wuxuuna u sheegayaa inay qalbigeeda ka adkaato, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha wuxuu ogaaday in ay heshiis ku guursanayso ninkaas. Goordhow waa isfuraysaan ayuu dhahay, haddii aad si dhab ah u jeclaato waa ka shallayn doontaa. Hiiju markay imaatay qayb ka mid ah shirkadooda, waxay bilowday inay jeegarayso qaabka ay waxa u socdaan. Kadibna walaalkeeda ay halkaas ku balamisay xaaskiisa, waxayna u sheegaysaa in qaybtan oo dhan ay isaga ku wareejinayso. Waa uun u qaadan la'yahay walaalkeedan Tiiju, balse waxay bilaabaysaa bowtadeedii, haddii aad si fiican u maamuli waysid waan ku dilayaa ayay leedahay. Halkaas ayayna ugu soo tagtay. Inta ay gaariga sii wada saaran yihiin, gacanyareeda Doohi waxay u sheegaysaa in arrintan ay si fiican ugu fikirto. Mar hore ayaan ka baaraan dega ee leeda waxa aan samaynayo, sababtoo ah qoyska ay hadda ku biirayso ee boqortooyada ma ogolaanayaan in waxyaabo kaleanta gadaal laga watwato. Walaalkeedana waxay u aragtaa iyada mid ay isticmaali karto. Kadibna waxay kusoo laabteen qasriga, halkaasna waxaa lagu diyaarinayaa xafladda guurkooda. Iyaan ayaa halkaas lagu diyaarinayay, sidoo kale qoftii ahayd Hiiju iyadana waxaa loo gelinayaa dharka dhaqankooda. Maanta dhan Hiiju waxay iska ilaalinaysaa inay indhahooda isku dhacaan oo ay soo xasuusto wixii dhexmaray, sidaas awgeedana mar kale ay ugu daciifta halkan. Balse Iyaan isaga ayaaba aad ugu soo dhawaanaya iyada, isagoo romantic iska dhigaya ayuuna u toosinayaa tinta, balse qoftii ahayd Hiiju aad ayayba ugu taraarax tagtay arrintaas oo wejigeeda dhan ayaa gaduutay. Dadkii oo dhan waxay u maleeyeen in ay xanuunsatay iyada, waxayna dalbadeen in dhakhtar loo keeno, balse Iyaan waa uu dareensan yahay wax halkan ka socdo. Waxaan arkaynaa dhakhtarkii oo baaraya qoftii ahayd Hiiju, iyadana waxay codsanaysaa inuu ka joojiyo arrintan, balse waa uu iskaga qoslayaa Iyaan. Ugu dambeynna wuxuu amrayaa inay dadka dhan iskaga baxaan halkan, labadooda oo keliya isku soo haray. Wuxuuna weydiinayaa Iyaan in arrinteedan hadda ay sababtay wixii habeen hore dhacay. Islamarkaasna Hiiju waxay bilaabaysaa in wax walba ay isaga kusoo gediso adaa ka dambeysay ayana leedahay. Habeenkaas waxaasoo dhan dhacaan, ciwad ayuuba leeyahay sheekada waa ay ugu socotaa. Markaas ayay haddana is soo gedinaysaa qoftan, waxayna ku dhahaysaa habeenkaas wixii dhacay waxba ma iiga soo qaadna aniga, laba qof oo caadi iska ahba waxaas waa ay dhexmari karaan ayaana leedahay, ee waxaas waxweyn ha ka dhigin, wax micno ah ma lahan. Balse Iyaan si cad ayuu ugu sheegayaa inaysan iyada ahayn qof iska caadi ah, qof aad iigu dhow ayaa tahay ayuu leeyahay. Iyaan habeenkaas wuxuu la kulmay qoftii ahayd boqoradda, taas oo taatikada usoo bedelatay iskana dhigaysa qof isaga u roon hadda. Islamarkaasna Iyaan waa uuba fahmay qoftan inaysan marnaba isbedelaynin oo keliya qorshe isku dejinaysa hadda. Wuxuuna weydiiyey waxa ay rabto. Boqoraddana waxay iska dhigtay qof arrintan ugu danqanaya isaga, waxayna ku dhahday Hiiju iyo adiga waxaa kasoo kala jeediin laba duni oo aad u kala fog, marnaba ma isku qalantaan, arrintaasna dhibaato kaa soo gaartay ayaan kaaga baqayaa. Balse wuxuu soo xasuusinayaa Iyaan in iyadii walaalkeedaba ay laba duni kala ahaayeen. Wadahadalkoodana waxaa ku ogaanaynaa in walaalkiis marnaba uusan iyada keeligareyn jirin, xitaa xilliyada muhiimka ahna uu ka tegi jiray. Iyaanna mar walba uu soo garab istaagi jiray iyada keliya badbaadada qoyskiisa darteed. Ugu dambeynna waxaa soo baxday sirtii ay qarinaysay qoftan, dardaaranka walaalkiisa arkay, guurkooda inuu heshiis kontrakti ahaa iyo sidoo kale inuu rabay in walaalkiis uu iska casilo xilka. Balse waxaan ogaanaynaa in dilkaas uu ka caawiyey aabaheed oo isagana isla boqortooyada ku jira. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Heju iyo Iyaan oo isku soo raaceen si ay ula kulmaan waalidkeeda, si ugu dambeyn ugu wada hadlaan arrimaha guurka. Si diiran ayayna usoo dhaweeyeen familkeeda, aabbaha iyo sidoo kale wiilka oo aan war joojinaynin. Gudaha ayayna soo wada fadhiisteen. Welina Tiiju wuxuu wadaa in uu ka jafo qoftii ahayd Heju. Qoftaan iska caadiga ah sidee adiga kuu shukaansatay ayuuna leeyahay. Iyaan isagana waa uu iskala kaftamayaa ninkan. Kadibna aabbaha ayaa hadalka qabsanayo, wuxuuna u sheegayaa Prince Iyaan in qoftaan ay tahay mid emotional ah, aadna u war badan, sidee ku.
Xakameyn doontaa, ayuu leeyahay, adigoo ku sugan qasrigaas aadka u weyn ee howlaha badan ka socdaan. Islamarkaasna waxay bilaabaysaa qoftii eed Hiju inay isdifaacdo, waxayna ku dhahaysaa aabaheeda: "Ugu dambeyn waxaa soo xasuusatay, soo ma ahan waxyaabaha aniga qabto? Goormeeb weligay idanay jirta?" ayayna leedahay. Isaga ayayba ku furfuranaysaa dhammaan ciilkii u aruurinaysay, halkaas ayayna iskaga soo tagaysaa iyadoo aad u xanaaqsan. Iyaan waa uu ka daba imaanayaa iyada, wuxuuna arkay in qolkeeda ay ku safan yihiin dhammaan biladihii ay kusoo guulaysatay iyo shahaadooyinka lasoo guddoonsiiyey iyada, wuxuuna u qiray inay tahay genius. Hijuna waxay u sheegaysaa inuu iska baxo isaga, balse ma ka yeelayo, halkaas ayuu lasoo fadhiisanayaa, wuxuuna si kaftan ah ugu sheegayaa in aabaheeda uu isaga ka helaya markaan. Hijuna waxay ku dhahaysaa: "Ma laga yaabo inuu qof jeclaado isaga? Nafsadiisa oo keliya ayuu jecel yahay, lacagtiisa iyo hantidiisa iyo waxyaabahaas oo keliya ayuu ka fikiraa. Qof haddii uu ka fikirayana waa keliya cunugiisaas," ayay leedahay. Wuxuuna u sheegayaa inay isdejiso qoftaan, sababtoo ah waxaa jiro dadku jecel, ayuu dhahayaa. Isagayna weydiinaysaa markaas in uu ka helo. "Haa," ayuuna dhahayaa, "oo waanba ku jeclahay aniga." Aad ayuuna ugu soo dhowaanayaa qoftan. Wuxuuna u sheegayaa Ayaan in marnaba uusan burburin doonin heshiiskooda asiga dareenka uu u qabo iyada, isla markay furin dalbatana uu furi doono iyada. Kadibna halkaas ay kasoo wada tagayaan. Gaariga intay wada saaran yihiinna wuxuu rabay in gacanteeda uu qabto, isla markaasna waxaa soo wacay iyada qofkii ahaa Miin. Intay la hadlaysayna waxaa la dareemayaa inuu isaga aad u masiirayo Iyaan. Markii uu keenayna goobtay ku hoyanaysa iyada, aad ayuu ugu soo dhowaanayaa iyada, wuxuuna ku dhahayaa: "Aad ayaan kugu xiisi doonaa inta laga gaarayo maalinka guurka." Ereyadaas romantika ahna waxaa maqlayo dhammaan shaqaalaha goobtaas joogay oo asaga ayaaba ugu talagelayay. Halkaas ayuuna ka tagay. Maalinkii xigtayna Iyaan wuxuuba soo aaday ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha, isagoo aanan wax digniinaha iska soo hormarinin, wuxuuna si toos ah ugu sheegay in uu jecel yahay qoftaas Hijuu ah, uuna joojiyo sida ula xiriirayo xaaskiisa. Ra-iisul wasaarahana si degan ayuu u weydiinayaa inay iyadu u og tahay jecelkiisa, balse wuxuu u sheegayaa Iyaan inaysan waxba ka gelin isaga. Balse ra-iisul wasaaraha wuxuu u sheegayaa in gabadhaas uusan jeceyl been ah siinin, goordhow waa kala tegi doontiin ayuuna dhahayaa. "Anigana marabi," ayuu leeyahay ra-iisul wasaarahan, "in qalbigeeda uu jabo." Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Prince Ian oo isku diyaarinayay guurkiisa, wuxuuna mar walba weydiinayay xaaladda ay ku sugan tahay qoftii ahayd Hiju. Balse Marwa Joy waxay u sheegaysaa hadda kadib inuusan ugu wici karin magaceeda caadiga ah. Isagana wuxuuba dhahayaa: "Aabay xaaskayga, aabay nalka indhahayga." Waxaan arkaynaa in Hiju iyadana la diyaarinayo, islamarkaasna waxaa u timid dumaashadeeda, waxayna iska dhigaysaa qof iyada ugu fiican maadaama qoys sharaf leh ay kasoo jeedo. Islamarkaasna waxaa soo wacayo ra-iisul wasaarihii, wuxuuna weydiinayay xaaladeeda. Waxaana u imaanaysa ra-iisul wasaaraha qoftii ahayd boqoradda, waa uuna dhigayaa moobilka. Kadibna waxaa loo sheegayaa in uu is ilaaliyo oo dareenkiisa ayaa ka xog badan weya isaga, hana fashilin ayaa la leeyahay, caadi iska dhig. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xafladoodii. Halkaasna waxaa kasoo baxayso gabadhii ahayd Hiju oo aad loo soo qurxiyey iyada, maadaama aysan la qabsanin dhar noocan oo kale ah, weligeedana aysan hore u xiranin. Waxay ku qufaysaa dharkii oo halkaas ayay ku dhacaysaa. Qof walbana inuu iyada badbaadiyey usoo orday, balse halkaas ayuu taagan yahay Iyaan isaga oo iska qoslaya. Xitaa markay isku dayday inay biyaha cabto, unfac ayayba ku waalatay. Ugu dambeynna caadi ayay iska dhigaysaa iyada. Ugu dambeynna sidaas ay xafladooda guurka ku dhacaysaa, waxayna noqdeen labadooda laba lamaane oo si dhab ah isku qaba hadda. Kadibna waxaa loo soo bixinayaa dhaqankooda oo halkaas ayaa lagu wareejinayaa ayaga. Dhammaan dadkii oo dhanna waa ay isku soo baxeen oo waa loo dabaaldegayaa guurkooda. Telefishinadoo dhanna ayaga ayaa laga daawanayaa. Xitaa ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha si ciil leh ayuu u daawanayay oo xitaa ilmo ayaa kasoo dhaweyd. Balse halkaas waxaa la joogtay qoftii ahayd boqorada, waxayna ku raaxaysanaysaa isagana jabkiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Mar hore ayaan aniga ku dhahay aan burburino guurkan, balse adiga ayaa ku adkaystay in loo seeta dheereeyo. Waxay rabaan ayaan samaysteen," ayay leedahay hadda. Ugu dambeynna waxay kusoo laabteen labadii lamaane qasrigii weynaa, halkaas oo ay rabeen in ay ku qaataan ducada boqorka yar. Halkaasna waxaa kusoo dhaweynaya ayaga ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha, isagoo u hambalyeynayo, balse gudaha ayuu ka gubanayaa. Kadibna boqorkii ayaa bilaabayo inuu ayaga u duceeyo, balse qoftii ahayd Hijuu qunfac ayaa la waalanaysaa, halkaas ayayna ku socday. Isla markiina wuxuu ku qeelinayaa Iyaan: "Yaabaa qofka dhaawacaya xaaskayga?" Wuxuuna ku dhaaranayaa inuu qofkaas cafin doonin. Isla markaasna Hiju waxaa loola soo cararay isbitaalka, Iyaanna bannaanka ayuu ku sugayey. Ugu dambeynna dhakhaatiirta ayaa u imaanaya, waxayna u sheegayaan in qoftan la sumeeyey. Isla markii uu maqlayna aabbaha warkaas, wuxuuba dharbaaxish ku dhufanayaa ninkii ahaa Amiir Iyaan. Isla markiina waardiyaasha waxay usoo carareen si ay u xiraan ninkan, balse isaga ayaa ka celinaya Iyaan, wuxuuna u sheegayaa in uu dareemi karo aabbaha sida uu iskugu naxay, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu isaga soo heli doono qofka ka dambeeyey gabadhaas in la sumeeyo. Xitaa ra-iisul wasaarihii markii uu imaaday ninkii ahaa Iyaan, waa uuba ku qayqeylinayaa isagoo ku canaananayo inuu ka taxadiri waayay qoftaas Hiju ah. Buuq iyo qayli maraba ayuuna leeyahay Iyaan, wuxuuna ka dalbanayaa ra-iisul wasaaraha in la baaro qof walba oo ka tirsan qoyskaas boqortooyada. Kadib.
Kadibna ra-iisul wasaaraha wuxuuba arrintaas u sheegay qoftii ahayd boqorada. Amarkaas uu soo bixiyeyna amiirka waa ay ka hor imaanaysaa iyada, oo waxay leedahay arrintan waxay burburin kartaa boqortooyadeena, ceeb weyn ayayna u keenaysaa haddii baaritaankaas uu dhaco. Balse ra-iisul wasaaraha wuxuu u sheegayaa iyada in amarkaas mar hore la ansixiyey, dhammaantoodana la wareysan doono. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa boqortooyadii aan weligeeda baaritaan waxaanoo kale ah lagu sameynin oo baaritaan rasmi ah uu ku bilowday. Dhammaan shaqaalihii oo dhanna waa lasoo wada bixinayaa oo baaritaan rasmi ah ayaa ku bilowday. Ugu dambeenna qoftan shaqaalaha ah ayaa laga shakinayaa, sababtoo ah su-aalaha laga weydiiyey iyadoo cabsanaysa ay ka jawaabtay, waxyaaba badan ayaan isku dardartay. Dhanka kale, qoftii ahayd Hiju waa ay soo kacaysaa. Waxa ugu horeeya ay weydiisayna dadka waxay ahayd Amiir Iyaan aaway. Islamarkaana Iyaan waxaa arkaynaa in uu ku sugan yahay goobtan qabriga waalidkiisa ah, wuxuuna soo xasuusanayaa aabihiisa dhibaatada uu geysan jiray isaga. Balse waxa u imaatay Marwo Joy oo u sheegaysa isaga in ay soo kacday qoftii ahayd Heju. Yaan wuxuu usoo cararay sida nin waalan oo kale, wuxuuna orod ku imaaday isbitaalka. Xitaa muddadan wuxuu hilmaamay inuu boqortooyada ka tirsan yahay. Markii uu arkayna iyada oo soo jeedo, isla markiiba laabtiisa ayuu gashanayaa oo waa uu isku duubay. Dhammaan dadkii ku jirayna qolkeeda waa ay iskaga baxeen ayagoo dareemaya wax halkan ka socda. Yaanna iyada ayuu qabsanayaa, aad ayuuna ugu ooyey, wuxuuna ka codsanayaa in marnabo ay dunidan ku cidleynin. Heejuna markay aragtay sida uu ugu waashay iyada, waxay bilaabaysaa in ay dejiso, laabta ayayna gashanaysaa. Waxay ku dhahaysaa, "Hataa waan ku caafimaad qabaa." Waxayna weydiisay waxa ku dhacay iyada, balse inta uusanba u jawaabin halkaas waxaa imaaday ra-iisul wasaare Miin oo wata securitykiisa, wuxuuna codsaday in Iyaan uu soo raaco, xitaa isaga waa la baarayaa. Iyaanna markaas ayuu security soo raacay. Ninkii ahaa ra-iisul wasaare Miinna wuxuu usoo haray Heju, isaga ayaana u sheegayo in iyada la sameeyey. Isla markiina waxay soo xasuusatay Heju in loo kala bedelayay weelka meeshaas yaalay, waxayna dhahaysaa, "Sunta aniga maba liigu talagelin ee waxaa loogu talagalay ninkaas Iyaan ah," oo halkaas ay rabtay inay kasoo baxdo, balse waxaa celinayo ra-iisul wasaare Miin. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa in waraysiga uu ku socdo ninkii ahaa Iyaan, wuxuuna sheegayaa in isaga loogu talagalay suntaas, ayna qasab tahay inay soo ogaadaan ciddii ka dambeysay iskudaygaas. Markii uu soo dhammaystayna baaritaanka, Iyaan wuxuuba halkaas kula kulmay ra-iisul wasaare Miin oo sugayey, wuxuuna u sheegayaa in Hiju maalinka dambe ay kusoo laaban doonto qasriga, haddana halkan ay safe ku tahay, isagana uu iska baxo. Waa uuna aqbalayaa Iyaan, wuxuuna kusoo laabtay amiirkii boqortooyada, isagoo ku amraya dhammaan shaqaalaha in xaaskiisa ay u diyaariyaan wax walba ay rabto. Habeenkaas oo dhanna wicitaankiisa ay sugaysay qoftii ahayd Heju. Markii uu soo wacana waxay bilaabaysaaba inay ku qiqeeliso, isagana waa uu dejinayaa oo si degan ayuu ula hadlayaa, wuxuuna u sheegayaa in beritoolaba ay soo laaban doonto iyada. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa dhimaashada Hiju oo u imaatay isbitaalka si ay usoo booqato Heju, waxayna u sheegaysaa inayba aad u qurux badan tahay qoftaan, xitaa iyada oo xanuunsan. Beenteeda ayay u malaynaysay, waxayna weydiinaysaa ninkan, isagana waa uuba ku raacayaa inay weliba dhaldhalaalayso. Kadib ayay bilaabaysaa iyada in ay iska burburiso dhammaan makeupkii waxyaabihii iyada qurxinayay, sababtoo ah waxay rabtaa inay u ekaato qof daruufka muuqata oo isbitaal ka soo baxay. Markii ay kasoo bixaysayna isbitaalka, dhammaan kaamirooyinka ayaa soo wada qabanaya iyada, waxaana la bilaabayaa in sawiro lala dhaco. Hijuuna halkaas ay kasii bilaabaysaa jilinkeeda ah inay tacbaan tahay, si fiican ayaana u jishay oo baraha bulshada ayay ku qabsanaysaa beerjileec. Ugu dambeynna qoftii ahayd Hiju waxay kusoo laabatay qasriga, halkaasna waxaa kusoo dhaweysay boqoradii. Jiliin cusub ayaana u bilaabaysaa oo waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa inaan hadda isku noqono laba gabdho oo walaalo oo kale ah." Oo ayna fahantay qoftii ahayd Hiju, waxayna dhahaysaa, "Waan daalanahay hadda." Halkaas ayana ugu soo tagtay. Isla markaasna boqorkii yaraa ayaa u imaaday iyada si uu xaaladeeda u ogaado. Iyaanna qolkii oo dhan wuxuu ugu diyaariyey qalab lagu ogaanaya iyada xaaladeeda. Shaqaalihii oo dhanna wuxuu ku amrayaa Iyaan in ay wax walba u qabtaan qoftii ahayd Hiju. Kadibna waxayba codsanaysaa iyada inay labadooda keliya ay noqdaan. Dadkii oo dhan ayuuna bannaanka u saarayaa Iyaan, waxayna u sheegaysaa in aynan la qabsanin dhammaan shaqaalahan iyada ag joogaya. Qof walba aniga miyuu usoo fiirinaya ayay leedahay, balse wuxuu u sheegayaa keliya inay ilaalinayaan shaqaalahan. Iyadana asiga ayay la yaaban tahay oo waxay weydiinaysaa sababta uu si caadi ah ugu muuqdo isagoo weliba la sumeyn rabay. Waxaana u sheegayaa Iyaan haddiiba iyada badbaaday uu isaga faraxsanaan doono. Kheyr waayo ayuuna dhahayaa haddiiba aniga ii socdeen aynan adiga marnaba ku taarget garaysanaynin. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay barkinta ku garaacdo isaga, iyadoo xanaaqsan ayayna weydiinaysaa in uu rabo isaga inuu dhaawacmo ama uu u dhinto. Waxayna ku eedeynaysaa in uu rabo inuu ka dhigo habeenii laga dhintay ama asay qaaday inta uu furi lahaa iyada. Waxaana la dareemayaa in ay iyada markaan ay asiga ka walwalayso, balse waa ay qarsanaysaa jabkeeda. Yaana waa uu fahmayaa wax walba, waa uuna dejinayaa iyada. Kadibna in uu baxo ayuu soo bedelayaa dharka oo dharkii jiifka ayuu soo qaadanayaa, wuxuuna u sheegayaa in cawada ay tahay habeenkoodii koowaad ee aqalgalkooda, ayna isdiyaariso iyada. Aad ayayna iskugu naxday, xitaa mashiinka wuxuu sheegayaa in wadna garaaceeda uu zaa'id yahay. Yaana dhinaceeda ayuu soo seexanayaa, taas oo iyada ku kalifaysa inay ku dhahdo isaga, "Ma u dulqaadan kari inaan hal meel wada seexano ee waxaa tagtaa adiga oo iska seexataa fadhiga," balse ma ka yeelayo. Heejuu ayuuna soo qabsanayaa oo dhankiisa soo jiiday, wuxuuna ku dhahayaa, "Cidna kala fogeyn karta ma lahan.
Aniga adiga. Kadibna Yaan wuxuu u sharaxayaa Hiiju in aysan jirin wax qarsoodi ah meeshan boqortooyada ah, cid walba waxa ay ku bariday waa la ogaanayaa ayuu leeyahay, waana inaa jaliinka badinaa. Jaaniska asoo ka faa'iidaysanayana waa uuba dhunkanayaa iyada. Hiijuna waa iska aqbashay arrintan oo isiga ay ku seexanaysaa markaas. Taxanahin qaybtiisaana halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ugu kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.